War degdega: Ra-iisul wasaarihii dalkani Canada Justin Trudeau ayaa 11-kii subaxnimo oo maanta oo bisha January tahay 6 sanadka 2025-ka ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba iska casilay xilkii ra-iisul wasaarenimo iyo hogaamintii xisbiga talada haya ee Liberaalka. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu sheegay in uu iscasilaadiisu dhaqangeli doonto marka uu xisbigu soo doorto qofkii qaban lahaa hogaaminta xisbigani. Ra-iisul wasaaraha oo saxaafadda isugu yeedhay oo la hadlay, su-aalo badanna la weydiiyey, ayaa wuxuu aada ugu nuuxnuuxsaday waxqabadkii faraha badnaa ay dalka iyo dadka reer Canada usoo qabteen saddexdii jeer ee lasoo doortay. Waxaase mudan in la xuso doorashadii ugu dambeysay inuu xisbigu ku guuldaraystay inuu aqlabiyad buuxda doorashada ku helo oo wadanka ku hogaamiyo, wuxuuna ku fadhiyey aqalka looga taliya baarlamaanka ee dalkani Canada aqlabiyad aada u yar oo aan kooramka baarlamaanka buuxinin. Shaqada ay hayeen muddadii ay tirada yar ku fadhiyeen baarlamaanka waxaa caawinaya xisbiga NDP ee mucaaradka ahee dalkani Canada ee heer qaran. "Waxaan la socodsiiyey," ayuu yidhi, "qoyskayga, waxaana ka wada hadalay in aan iska casilo labadaas howl qaran ee aan hayay, islamarkaana aan ku wareejiyo dadkii ku mudan ee uu xisbigu soo doorto," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu ku wargeliyey iscasilaadiisa wakiilka boqorka ee dalkani Canada oo isna haweeneydii ihi ay ka ogolaatay iscasilaadiisa, waxayna iscasilaadu dhaqan geli doontaa marka lasoo doorto qofkii bedeli lahaa ee xisbiga Liberaalka. Tanina waxay astaan u tahay in uu wadanku geli doono doorasho heer qaran. Trudeau ayaa intii uu xilka hayay, weliba xilkiisii ugu dambeeyey saddexdii jeer ee lasoo doortay, waxay ahayd mid rabitaanka shacabku aada hoos ugu sii dhacayso, iyadoo xuraamo fara badan oo la qaadayna ay tilmaamayeen in uu ku guul daraysanayo xisbiga Liberaalka haddii doorasho la aado. Dhinaca kalena, horjoogaha amaba madaxa gobolkan Ontario Doug Ford ayaa isna dadka reer Canada wuxuu ugu bishaareeyey inuu qof walba oo 18 jir iyo wixii ka weyna ee xereeyey canshuurta dowladda dhexe ee gobolkan Ontario iyo heer qaran intaba sanadkii 2022-ka uu heli doono lacag bakshiisha oo dhan $200. Sidoo kalena hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka islamarkaana ah hogaamiyaha gobolkan Ontario waxaa kaloo uu sheegay dadka danyarta ah ee reer Ontario lacagta lagu siiyo caawimaada ilmaha in ilmaha ilaa iyo 18 jir iyo wixii ka yar loogu dari doono ilmo walba $200. Dadka iyagu siyaasadda indhaindhaaye ayaa waxay ku tilmaamayaan inay arrintanu tahay mid uu ku iibsanayo codka dadka reer Ontario, isagoo la filayo in uu wakhtiga ay ku habboonaato uu doorasho deg dega ku dhawaaqi doono. Waxaa isna xusid mudan inuu hadda ka hor laalay amaba joojiyaba gebi ahaanba lacagtii sanadlaha ahayd ee lagu canshuuri jiray bileydka ama taarkada baabuurta ee gobolkan Ontario. Siyaasiyiinta intooda badanna ay qabaan taasu inay u sahaltay doorashadiisii ugu dambeysay ee uu ku guulaystay inuu mar kale qabto xilka hogaaminta gobolkan Ontario. Wararka Canada oo sugan kala soco Somali Canadian Cable. Aniguna waxaan ahay Maxamed Cabdulaahi Xasan.